Waayahay, xogahaanu helayna waxaa jirta in bishan bishii ka horreysay in dowladda hoose ee degmada Burco ay qayb ka mida mushaharkii shaqaalaha ay soo deynsatay. Arrintaa maxaa ka jira soo arag?
Wallaahi waxaan jeclaan lahaa su-aalaha eg xoghayaha wuxuu inoo maamulaa soo moogid dakhliga soo xarooday iyo waxa baxaya iyo arrimahaas oo dhan. Waan idinku dhiirigelin lahaa inaad weydiisaan xoghayaha iyo maayirka iyo, laakiin anyway way dhacdaa marar badan dowladda hoose magaalada Burco in iska bixin karo mushaharka. Waa arrin cajiib arrinkaasi, waayo dowladda hoose magaalada Burco waxay bixisaa kharash aad u fara badan, mushaharku kow ka yahay. Waxaa la isweydiinaya mushaharka intaa leeg maxaa loo bixinaya? Maxaad dowladda hoose markaa ma shaqo bixiya? Waa jecelahay anuu dadkaygu inay shaqo helaan, dadka magaalada ku nool waa in horta shaqo helaan, shaqo loo create gareeyo. Waxa ugu badan ka hadlaan waa in shaqo loo abuuro, laakiin haddana in si welfare oo kalea dadka qayb ka mid ah, ilaan dadka reer Burco dhan dowladda hoose lacag kama wada helaan, qayb baa ka hesha. Marka halkaa gafafkaas fulinadii ugu dambeysay waxaan aaminsanay inay ku takrifaleen mushaharkan faraha badan ay dadka siinayaan, weliba dadka dad shaqeeya maahaba.
Waxaan doonaya inaan ku weydiiyo, waxaa jira shaqaalaha dowladda hoose aad bay u badan yihiin sida maayirkuba sheegay, haddana mararka qaar mudanayaal gula deegaan oo degmada Burco ayuu sheegaya, waan arkay oo leeyahay Burco ma soo urursa, dowladda hoose Burco waxay la aada cid u soo urursa cashuurtii, shaqaalaha intaa leegna way joogaan, shaqaalaha inta leeg maxay idin qabtaan?
Yaa yaqaan, waa ruuxaana, yaa yaqaan. Mararka qaarkood waa ruuxaanba dadkani.
Oo dad jiraba mabaha.
Maba dad jira mabaan arki kartidba. 1000 qof baa ku qoran, 1000 qofna afarta waxood degmada min 10 qof baa ku qoran, 40 qof baa ku qoran, 40, 50 qof un baa la yaqaana cashuur qaadayaasha. Dad kale waa ruuxaan. Meeradii magaalada soo maray iyo meer ku-xigeenadii magaalada soo maray ayaa ka buuxiyey dadkaa faraha badan leh. Fairna maaha in qof intaa lacag laga qaado qof kale la siiyo. Fair kalena maaha oo dadka magaalada degan dadyo ka midaba aada u badsaday oo ay dadkoodii ku guray meesha. Dadka qaar way ka qatayinba oo maba ogaba in ay meesha waxa ugu badan ee meesha lagu haya inay tahay mushahar. Dadka qaar maba fahansanaba. Oo marka waxaa jira had iyo jeer inaad dowladda fahantaa. Shaygan dowladnimada leedahay waxay hagaajisaa dowladday hagaajisaa. Dadku inay dowladda fahmaan dowladnimada hagaajisaa, waayo way la xisaabtamayaan, way ka warhaynayaan. Marka khaladaadka waxaa sameynaya fulinta meeradii iyo meer ku-xigeenadii iyo ugu dambeeyeyba gafafkaasi ay ka dhacayeen.
Waayahay xildhibaan, maayarka cusub Maxamed Case ma cusub koley, in badan waa jooga imanka. Markii laakiin uu cusbaa wuxuu yidhi shaqaalo badan baan erinay oo office staffing bay ahaayeen, 500 oo kalena waan erinaa buu yidhi. Laakiin markaad eegto shaqaalahaasi miisaaniyadda way ku jireen oo hirkoodii sidii ay ugu jireen ay sanadkii dambena ay ugu soo baxeen, dadkiina waa la eriyey. Kharashka miisaaniyadda ka baxay xaguu ku baxay? Maayarka ma kala xisaabtantay?
Dad badan lama eriyin marka hore, weliba sifa khaldan baa loo eriyay. Kuwii ugu muhiimsanaa meelaha qaar ee laamiyada xaadhayay ee shaqaynayay wax badanna aan qaadanayn baa la eriyay. Beri dhexdaas waxaa dhacay in dadku ay mushaharka kororsadaan oo mushaharka qof keliya qaadanayay baaba xataa badnaa shaqaalahan ka hadlaya. Waxyaabaha lumayaana way badan yihiin, qaybta gaar ahaan dhulkay ku luntaa lacagtu inta ugu badan. Iminka Hargeysa oo kale heer la yidhahdo kala wareejinta ayaa waxaa uga soo xarooda dakhliga magaalada Burco oo dhan sanadkii ka soo xarooda, hal heer baa uga soo xarooda. Waxaa suuro geliyey markaa dee mayorka hindisihiisa iyo auditka intee hanti dhowraha dowladda hoose ee magaalada Hargeysa wuxuu u shaqeeyaa maalin le. Waxaa suuro geliyey aragtida maamul aan ku ammaanaya golaha deegaanka ee magaalada Hargeysa oo ugu horeeya maayarku, waayo waxay kala doorteen magaasimayaashaad awoodda siinaysaan shaqada meesha ka socota mise guddoomiyeyaasha degmooyinkaad siinaysa. Marka qolada Hargeysa waxay qaateen guddoomiyayaasha degmooyinka ay qaateen. Cidda ku dabageleysa ama xisaabinaysaana waa internal auditka hanti dhowraha dowladda hoose ay leedahay. Annaga hanti dhowraha iyagaas had iyo jeer ale waa la bedbedelayo oo boos siyaasi iyo ama boos mushaar buu noqday, maaha boos professional maaha. Imika beri dhowto 8 bilood buu iska maqnaaba. Marka reer Burco si guud indhaha ay ku eegaan dowladda hoose waa indho qabiil. Somalilandna lama xaqiri karo oo laba arrimood baa isku dhex jiro, oo midna waa qabaayilka Oo wax lagu dhisan yahay oo caaqilkii iyo suldaankii baa ordaya oo reerihii baa ordaya. Midna waa maamul xadaaradeed oo la doonayo inuu hufnaado oo la doonayo inuu wax qabto oo dadka u adeego oo cadaaladi jirto iyo sinaanshiyo ay jirtaa la doonaya. Marka reer Burco inay taa dambe helaan cadaalad iyo sinaan iyo waxqabad iyo waxay ka jecel yihiin in reer waliba uu badsado waxa meesha yaalla oo reerka kale ee hurdo ee ama aan fahansanayn ayaa la qadinaya. Marka ma jirto horumar iminka ugu dambeyntii ma jirto. Anigu waxaan ka dardaar werinayaa golaha iyagan markuu ka tago golaha dambe maxay naga dhexlayaan ee nidaamaha aanu ka tagnay baan ka yara dardaar werinayaa.
Waayahay, marka maxaa idiin diiday inaad model kaa qaadataan ee dowladaha hoose, dowladda hoose ee Hargeysa qaadatay in guddoomiyaha degmooyinka awoodda la siiyo?
Maayirkaad moodaa iminka inaanu danaynayn, maayirkaad moodaa inaanu danaynayn iminka.
Maayirka qudhiisa maalin dhaweyd waad eedeynaysay oo waxaad lahayd noomuu sheegin markii uu tegayay, markuu soo noqdayna noomuu sheegin. Xaggee maraysaa xaalad?
Maayir Maxamed Case sanad iyo badh baan filaya inuu joogay. Way koobantahay inta shire ama kala fadhiya u qabtay ama guddida joogtada intuu isugu yeedhay ama inta uu xildhibaanada ka talageliyey howlaha dowladda hoose ka socda oo wax aada u kooban. Xildhibaanaduna waa ka sacdaan. Waxaad moodaa marar badan inay anigay sugayaan inaan ka hadlo arrimahaas. Aniguna ma xiisayn inaan ka hadlo iminka horta waqti xaadirka, laakiin waa dhici kartaa inaan ka hadlo waxaa xaqiiqada ee dowladda hoose ka dhex socda.
Waad mahadsan tahay Axmed Xiis Dharbaan, mudane gole deegaan. Waxaa Cabdisaaq Heero markii uu xilka u wareejinayey, adigu waxaad ka mid ahayd mudanayaashii dhisayey Maxamed Case, xilmaayir Maxamed Case. Markii dambena Suldaan Jaamac Nuux raggii riday Khaalid meesha keenay baad adigu ugu horreysay. Hadda ma la odhan karaa Axmed Xiis isagaaba u socdaa inuu xildhibaan ka noqdo ama inuu noqdo maayir?
Maya, maya. Bal xaqiiqatan horta si fudud ama si aan ku talagal aniga xaggayga ka ahayn baan kusoo galay golaha deegaanka bilowgii. Dadkuna iyaga ay tahay inay cidday dooranayaan ay xilalka u dhiibayaan, ama madaxweynaha iyo wasiirada ha ahaatee ama dadweynuhu cod ha ku keeneen, waa inay iyagu doortaan. Marka sababaha ay ku dooranayaan waa inay caddahay. Suldaan markii xilka laga qaaday, markii xilka la saarayay, horta raggii runtii tacabka badan iyo dadaalka badan uu ka galay inuu kursiga yimaado maayar ku-xigeenka, weliba waxaan soo arkayaaba inaan ahaa qofkii ugu dhowaa. Markii xilka laga qaadayna kulankii koowaad gurigay uu ka dhaca ee xilka lagaga qaadayay. Marka dadka dee in lala xisaabtamo waxba ceeba ku jirtaa ma jirto. Dooro hadduu ka soo bixi waayo ama halkii uu gaari waayona bedel. Intaa u dhaaf maayo haddii Ilahay ka dhigo.
Waxaa la sheegaa maalmihii u dambeysay in khilaaf badan oo ama aan si kale u dhahee la doonayo in maayarka qudhiisa la bedelo. Waxaantaasi suuqay ku jirtay iyadoo waxay ku dambeysay mise wax ma kamay jirin?
Way taagantay baan malaynaya weli.
Weli way taagantay, laakiin arrintaas waa arrin jirta.
Waa arrin jirta xaqiiqa ah.
Dadku waxay doorteen mudanayaal golo deegaan oo ay codkooda ku doorteen, laakiin waxaa jirta in agaasimayaal wasaaradda ka shaqeeya dowladda hoose ay uga awood badan yihiin shaqadan meesha ka socota. Maxaa ku macnayn kartaa arrintaa?
Dowladdeenaan aada loo fahminba gebi ahaan. Wasiiro iminka jira oo digreeto madaxweyne ku magacaaban waxaa marka baawarka laga hadlayo financeka ay maamulaan ka macno ballaadhan agaasimo waaxeed ka tirsan wasaaradda maaliyadda ama wasaaradda waxbarashada. Dadku waanay daraasadeen, laakiin dowladda hoosena xildhibaanka ama mudanaha golaha deegaanka waxaa ka muhiimsan boos kale oo jira oo dowladda hoose ku dhex jira. Anu waxaan ogay inaynay dadku waxba ogeyn. Imika reer Burco, magaalada Burco xafiisyadeeda iyo siday u kala awood badan yihiin iyo dakhliga ay maamulayaan ma fahansanaba. Haddaad istiraa baraarujinaa adaabay eed ku raacayaanba. Marka cilmiga dowladnimada marka laga hadlayo, Waagii hore tusaale ahaan dadka waxaa wada hadli jiray eliitka ah oo mudakarka ah ama dadka isku levelka ah caqli ahaan iyo garaad ahaan ayuunbaa miidiyaha fariimahan heli jiray oo radio ha haata ama qoraal ha haata heli jiray. Laakiin intii social media imika u dhashay, dadkii commonka ahaa ee guud ahaan dadkii oo dhan baa fariintaadii ay wada gaadhaysaa. Fariintii si aanad ulaba jeedinba ama ayay u fahmayaan amaba fahmiba maayaanba, waana xaqiiqada jirta taasi, ma fahanta? Siyaasiyiintuna had iyo jeeraale markay kursiga doonayaan ciddaa faraha badan leh, nambarka faraha badan leh ayay wax ay ku shubeen oo aan xaqiiqo ahayn inta badan ayay ku helaan codadka. Marka dowladda hoose waxaa jira xafiisyo muhiima iyo xafiisyo aan muhiim ahayn. Waaxda cashuuraha isku wada daro oo ah halbowlaha ay tahay dee inay cashuuraha soo ururiso hadeertan aan ka hadlayay, waxaa ka muhiimsan waaxda howlaha guud ee dhulka maamusha, waana eriyada ay had iyo jeer ale fulintu ay danaynayaan. Dowladda dhexe laftigeedu umay sii wadadeyn awooddii dowladda hoose ay lahayd. Dowladdii dhexaa weli kulaalaysa oo dul taagan oo amniga oo kale iminka weli dowladdii hoosea la leeyahay wixii qarashee gelayaba amniga ha bixiso ee dowladda hoose, iyadoo aynu ognahay miisaaniyadda qaranka in ka badan 50% ayaa u qoondaysan in amniga lagaga shaqeeyo. Wasaaradda arrimaha guduhu dee qoondada miisaaniyadda ugu badan bay leedahay wasaaradda arrimaha guduhu, soo ma? Haddana heer gobol marka la yimaado waxba kuma darsataba. Dowladda hoose la leeyahay adigu bixi wixii qarash iyo wixii amni darre iyo halkaa ka soo baxa. Marka waa la kala baqayaa. Eeg, wax shuruuc oo shaqeynaya, shuruucdu way dejisan tahay laakiin ma shaqeeyaan marka caadi garoonka la galo. Arrimo kala shaqeeya, cunfigu ka mid yahay. Dowladda dhexaad iyo jalaala dowladda hoose dhib bay ku haysaaba, iska daana wax tartee, dhib badan bay ku wasiirkaa dhib ku haya, ama shaqaalaysiintii buu gacanta kula soo gelinayaa, ama mayarkii buu oranaya aniga hawlahayga danahayga fuli si aan adiga kursiga kugu ilaaliyo. Laakiin dadku waa laga yaabaa inay had iyo jeer dhaliilayaan xildhibaanada, mudanayaasha golaha deegaanka. Haddaanay mudanayaashu jiri lahayn, anu waxaan qabaa bilxaqiiqatan inaanay intan la qabanayaaba jirteenba. Cidda keliya iminka la xisaabtamaysa ee awooddana ballaadhinaysa, awoodda had iyo jeer maaha inay meel yar kusoo ururto hal qof. So, wuu kugu tagrifalaya qofku markii qof keliya kusoo ururto, laakiin waana jirta cid ka dambaysa oo check and balance uu jiro.
Waayahay, intaynaan ka bixin agaasimayaashaas, intii aad markii aad golaha timaadeen waxaa qaadateen dhalinyaro aqoon-yahan oo reer Burco aada u wada garanayaan oo aqoon ahaana dhisan oo tiro ilaa shan lix gaadhaya. Raggaas iminka ninkii ugu dambeeyey bishii afraad buu ka tegey. Sidaanu helayno wararka, dhaqaale xumo iyo shaqo xumo iyo bay qaarkood ku saleeyeen shaqo ka tegistooda ama shaqo xumo ka jirta dowladda hoose dhexdeeda. Ma maxaa eraya dhalinyarada aqoon-yahanka ahayd ee ka shaqeynaysay dowladda hoose?
Waa xaalad murugaa runtii. Dadkii waxbartay ee laislahaa dowladda hoose ha hagaajiyeen inay ka noqdeen haddana waa xaaladaan lagu farxayn mar walba. Aragtida ah in dad waxbartay horta marka horeba dowladda hoose la keeno oo ay shaqada wadaan, Cabdirasaaq Heeraa lahaa, ha meerkii horaa lahaa, waan ku ammaanayaa, shaqooyinka fiifiican oo qabtay bay ka mid ahayd intii uu dowladda hoose joogay. Laakiin modelkaas waxaa weeye modelka Berbera markaad si u eegtid. Berbere iyo Hargeysa waa kala model. Dowladda hoose Burcana labadaa model ama labadaa habraac bay ku dhex luntay. Dad wax bartay ha la keeno waa sax, laakiin xafiiskee bay qabanayaan? Agaasimayaasha loo dhiibay. Anigu aragti kaloo aan ayaa jirta aniguna aan aaminsanaa oo maayirkii hore Cabdirasaaqna aan ka wada shaqeynay, in degmooyinka la xoojiyo oo guddoomiyaasha degmooyinka la xoojiyo oo degmooyinka madaxyo muhiima loo sameeyo oo waxa weye degmooyinka la badiyo. Burco imika afar degmo ay leedahay, waa in la badiyo. Anugu aragtidaasaan aaminsanaa. Marka ninka aqoon-yahanka markii la keenay in guddoomiyaha degmada laga dhigaa baan anugu aad u taageersanaa, in agaasimaha laga dhiga maan aaminsanayn. Xafiisyo kaloo muhiimana way hayeen dadkaa waxbartay, sida xafiiska iminka biilasha oo kale. Iminka in guryaha la tiro koobo waa arrimaha aanu samaynay, islamarkaana dowladda hoose ay leedahay. Ma aaminsani intaa guryaha la tiro koobo waxaan la yidhahda GIS-ka tusaalahaan la sameeyo in shirkad private loo dhiibo, deetana shirkadda privateka ay lacag ka qaataan. Ma aaminsan. Way jiraan xildhibaano aaminsan oo ka shaqeeya, amaba fulinta cid ka aaminsan in si shirkad private loo dhiibaa way jiraan. Welina kolley gola lama keenin oo lagama doodin. Marka madaxa biilasha oo kale oo tirakoobkii guriguna ku jiro iyo IT-ga oo kale, dad waxbartay baa loo baahan yahay. Laakiin dadka maxaa dowladda hoose ka saaray? Waxaa ka saaray Dadkan aan ugu nimay burjuwaasiyiinta dowladda hoose, waxaa jira dad 30 sannadood dowladda hoose jooga oo khuburo ah oo had iyo jeeraale siyaasadaha dowladda hoose narrative-ka iyagu abuura. Dadkaasi waxay madaxa isu geliyaan mar walba fulinta iyo xildhibaanada, iyagaa madaxa isu geliya, iyagaa qolyaha aad sheegaysa wax bartay dowladda hoose ka dhex saaray. Marka dowladda hoose waxay u baahan tahay runtii qof habeen iyo maalinba shaqeeya oo gelika damba shaqeeya oo arrimahan faraha badan leh dowladda hoose ka dhex socda oo dhan og oo kala ilaalinaya dadka hagaagsan meesha ka eriyaya ka saaraya. Waa in dee la ogaado. Qofkana in halka u qalman la geeyo ayaa la doonayaa. Anu waxaan u arkay inay tahay shaqada 24 hours, qofku in yaroo keliya waqtigiisa uu la qaadanayo ama seexanayo ama uu reerkiisa la qaadanayo. Inta ugu badan waa inuu fikiro, dowladda hoose uu fikiro habeenkii iyo gelinka dambeba. Ma aha in shaqo la qabanayo. Anugu weligaygu maad arag anigoo shaqo gacanta ka qabanaya, ma aaminsani. Maskaxda weeye shaqada la doonaya meesha laga qabtaa, la fekero oo dad fekerayana la keeno. Haddii dadkeennoo dhani ay gacanta ka wada shaqeyno in qashinka wada gurno, marka ayaa inoo fekeraya?
Marka dowladda hoose content creator baad u baahan tahay.
Of course.
Arrintii maaliye miisaaniyaddan dib ugu yar noqonaynaa. Dee muddo dheer waxaad ahayd guddiga hoosaadka dhaqaalaha ee degmada. Ma jiraan miisaaniyado aa ansixiseen oo qaabkii aa u ansixiseen qaab ka duwan loo qaadayo ama la kordhiyey ama hoos loo dhigay?
Ma badna hadday jirtana. Had iyo jeeraale wixii laisku ogyahay ayuunbaa dhaqan galaa. Marmar way jiraan laablakac, qorshayaal laablakac ah oo aan golaha ka iman in fulinta oo kale ay ku dhaqaaqdo way jiraan. Laakiin ma badna.
Waayahay, xildhibaane, aad baad u mahadsan tahay. Intaas waxaynu ku eegaynaa intii ay dowladda hoose iyo golaha deegaanka ee degmada Burco su'aalahan dabcan inaan kaa weydiiyo. Si guud adiga shakhsi ahaan, Axmed Xiis Dharbaan, markii hore waxaad ahayd xisbiga Kulmiye oo aad weliba guddoomiyaha France aad ahayd. Markii dambe adigoo Kulmiye ah baad sharaxday ood ku guuleystay. Iminka intii u dambeysay waxaan filayaa inaad xisbiga Kaah aad ku biirtay. Weli Kaah baad ku jirtaa sooma? Kaah baad ku jirtaa. Waayahay, dowladda hoose kadib marka waqtigeedu dhammaado maxaa ku qorshaysan inaad qabato?
Waxay u qorshaysan in dadka u shaqeeyo. Iminka dadka uma shaqeeyo. Iminka eeg meeshan aan joogo dadka looma shaqeynaya bay u badan tahay. Hadalkaas ku jira hadalkayga inaad aad u dhuuxdaa muhiima. Anu waxaan qabanaya markii hore dadka u shaqeynaya, hadhow aan dadka u shaqeynayo siday tahay weliba aan ugu shaqeynayo. Iminka waad xirxiran tahay markaad xafiis joogto, oo dadkeenuna dhaqan bay leeyihiin oo waxay aaminsan yihiin inuu qofku halkaasoo keliya ku koobnaado. Laakiin marka kale flexibility fara badan baa jira oo arrimo badan oo ka waaweyn kuwan iminka ay isleeyihiin ha qabto ayaa jira. Dadkeenu sidoo kale qofku markuu iskii u shaqaysanayo, tusaalahaan qofka neefka qalaya ee dowladda hoosena xubinta golaha deegaanka ah ama maqaaxida haysta ee hudheelada haysta, waa caadi bay u arkaan qofku. Laakiin markuu danta guud iyo arrimaha masiiriga ee waaweyn, foreign policy oo kale ka doonaya ka hadlo, siyaasadaha waxbarashada ee dalka, aan waxaan aaminsanay aniga lay soo doortay dadka ka eegaysa siyaasadaha waxbarashada ee dalka iyo qaabka waxbarashadu u socoto iyo qaabka laysu dabiibayo iyo caafimaadku u socdo iyo qaabka cuntada iyo food chainka oo dhan. Haddama garata cidda ay tahay inay dowladda dhexe ku daba gasho dadkana wakiilka uga tahay waa aniga. Laakiin iyagu waxay u haystaan dadweynihii soo doortay ama had iyo jeer minishiibida waxa loo haystaa inuu qofku qashinka iyo arrimo noocaas oo aamuso, xataa aanu hadal, xataa arrimo iga yaabay ka mid tahay inaanu hadal baa bay aaminsan yihiin bo ay tahay inuu maayurka hadlo, inuu maayurka hadlaya adigu iska aamus bay ku leeyahay. No, aniga waa lay doortay, dad baa wakiil ka ahay. Siyaasadaha waaweyn ayay tahay inuu qofku wax ka sheego oo kala hadlo. Oo dowladnimadeennana runtii dayac fara badan ama qabyo badan baa ku jirto. Iminka marka ay wafdi timaado, ay ka timaado dowladda dhexe ee Burco timaado, qaabka ay dadka ula kulmaan oo waad ka wiswisaysaa. Waxaa laga yaabaa dadka la imaanka ama dad iska dadkaa hoose dadkii la doortay la kulmi maayaan. Wasiir baa imanaya, miidiyihii oo dhan baa loo yeedhayaa, meerkii iyo suduwayaashii halkaasay imanayaan, deetana miidiyuhu dadkii kala hadlaya. Maaha inuu miidiya kala hadlo, waa in shir la galo oo meeting la galo oo golaha deegaanka meeting lagu galo ama gobolka meeting lagu galo oo la yidhahdo gobolkii oo bal warrama. Marmar way dhacdaa guriga madaxtooyada magaalada Burco in madaxdu ay isugu yeedho dad, iyaduna dad xil haya iyo dad aan xil hayn baa la isugu yeedhaa. Laakiin marka la doonayo Burco, magaalada Burco, wafdi Hargeysa ka timi inay Burco dadkii ka wareysato, waa in guddida joogtada ee degmada ama golihii deegaanka inta soo heli karaysaba iyo isuduwayaasha dadka xilalka haya lala shiraa muhiima. Kabacdi deetana statement wada jira La sameeya hadee ayay tahay, laakiin maaha in anigii dad qofka suuqa jooga isku si baa nolola dhaqmaaba, isku si baa lagula dhaqmayaa oo waad yaabaysaa. Markaana waxay ila tahay dee xilku markuu iga dhamaado inaan dadka u shaqeeyaan ayaan ku tala jiraa.
Xagga sharci dejinta iyo xaggaa miyaad u socotaa?
Maya, baarlamaanka ilaa imika maya, niyaddeeda kuma jirto.
Laakiin haddii dadkaad matalaysaa kula soo hadal qaadaan ma?
Dee waktigaasaan eegayaa sidii markii hore baan u eegay, laakiin anigu iminka sharci dejinta kuma socdo oo sharci dejintana kuma socdo. Xisbiyadana haddaan kelmad ka idhaahdo, xisbiyadeenu xisbiyadu horta waa fikir baan anigu aaminsanahay. Anigu waxaan aaminsanahay inaan xisbiyada garabka midig aan taageersanahay, ka tirsanahay, fikradahooda aaminsanahay, Jamhuuriyadda aaminsanahay, Jamhuuriyadda laftigeeda in la bedbedelo oo jamhuuriyaddii koowaad iyo jamhuuriyaddii labaad iyo ay fikradaha noocaas baan aaminsanahay. Waxaan aaminsanahay waxbarashada inaan compulsory noqon baan aaminsanahay. Ma garata? Xisbinimada saasaan ahay. Marka xisbiga laga hadlaya saas, xisbiyadeenu laakiin fikradaha maaha. Waxay aada uga jejeeraan doonista iyo dookha marba ciddii guddoomiye xisbiga noqonaysa. Marka xisbiga Kaah oo kale arrimahaas leeya Kulmiye uu kaga fiican yahay waxaa weeye hierarchyga sheegi lahaa adaan necbahay anigu. Iminka markii uu Kulmiye iminka shirayay, maxaa laynagu lahaa? Kaadiriintii baa shiraysaa laynagu lahaa, dadkii maatada ahaa ama dadkii waa qorweyntii, waa dadka waaweyn baa shiray bay kuleeyihin. Ma fahamtay? Taasi mid shaqaynaysa iminka maaha haddaanay dadkii iska dhex arkaynin, dhalinyaradii iyo dumarkii iyo dadkii caadi. Dumarkana waxbay ka soo qaataan had iyo jeer ale, oo dumarka way aaminsan yihiin xisbiga Kulmiye, wuu aaminsan yahay. Ma fahante? Kaana wuu aaminsan yahay dumarka. Oo xisbiyadeenu way jirtaa eriyooyin ay ku yara kala duwan yihiin. Xisbiga Waddani oo kale baan dumarka isagu aaminsanayn, shirarkoodana kamay qayb ahaan jirin. Qaab qabaliya waa laga yaabaa inay ugu jireen dumarku, laakiin dumar weynaha waddanka oo dhan Kulmiye iyo Kaabaa dumarka aaminsan. Laakiin still kuwaasna waa qoorweyntii haweenka Somaliland oo ururka Now iyo dumar baa jira very powerful marka Burco la jooga iyo may fahantay halkaas. Marka xisbiga Kaah haddaanu xisbiga iminkunbuu Kahan ayuu dhashay, markii hore urur buu ahaa. Runtii xisbiga Kaah ballanqaadyaa jiray uu sameeyey, ballanqaadyada uu jiray ee aan kaga midka ahaa dee waa laysku eegayaa, waa laga shirayaa. Haddii ay wax iska bedelaan dee Kahna anu masii joogayo hadda, ma fahante? Anigu saasaan had iyo jeer ahay, had iyo jeer mabaadi'da iyo fikirka weeye waxa ha ayaanu ku wada soconnaa. Ma jirto qof aan anigu sacabka isaga tumaya. Haddaan qof sacabka isaga tumaya kan igu dhow baan dee markaa, laakiin taa ma aaminsanay qof in la taageero oo sacabka la isaga tumo oo weligiiba lacabka loo tumo. Waa afkaaraha aanan anigu marnaba aaminsanayn, waana afkaaraha runtii ay noqonayso individualistic inaan ahay meelaha qaar, waan fikirka anigu isku base garaynayo yaana cidna kaga wakiil ahayn.
Kolley xagga waxbarashada aad baad uga faallootayo, xataa intii aanad mudanaha goli deegaan noqon waad aad baad uga hadli jirtay waxbarashada. Marka mar dad waxbarashadii aad ku fiican tahay, weliba adigu aad aaminsan tahay fikir waxbarasho oo ka duwan kan imika Somaliland lagu dhaqo ama badida dunyadu isticmaashay ee iskuulka saddexda stage lasoo mariyo. Iminka xisbi baad ka tirsan tahay, laga yaaba berri ka maalin inuu talada waddanka qabto. Ka xisbi ahaan siyaasadda uu ka leeyahay waxbarashada marna ma kala shaqaysay mise ma isku dayday marka?
Maya, balemarka Ilaahay maya. Oo anigu still waxaan u arkaa xisbiga Kaah inaanu xagga afkaaraha aanu weli halkaa u bislaanin. Marka haddii afkaarihii eeg, afkaaro weeye waxaan anagu isku raacnaa had iyo jeer. Iminka madaxweynaha Ciro saad ka warhaysid, mar baan ahaa anigu la taliyihiisa waxbarashada. Mar kale oo dhowr jeer aan kulannayna arrimaha keliya aan ka hadalnay waxbarasho bay ahayd. Hadda ma fahante? Iminka Maxamuud Xaashi, guddoomiyaha xisbiga Kaah, guddoomiyaha iyaga, weli waxbarasho kamaanaan wada hadal. Marka afkaaraha eeg, waxna waa siyaasad oo waa iska xisbi baadhiyo baadhiyada dee Somaliland gudaheeda iyo arrimaha noocaas, waxna waa afkaaro. Afkaaruhu waxaan aaminsanahay anugu halkaa inaan jiraan afkaaro aan ku xooganahay oo aan aaminsanahay oo aan leecleecan oo aan ka leecleecan. Iskuulka haddaba haddaan ku noqo, marka xisbiga laga yimaado iskuulka, waxaan aaminsanahay inaan muhiim ahayn iskuullada. Waxna waa asal, waxna waa wax beri dhowta la sameeyey. Waxaan la yidhahdo public educationka 12-ka sannadood, 200 sannadood may gaadhin baan filaya, ama 200 sannadood wey. 1880-aadkii ayay fikraddani Maraykanka ku dhalatay. Maraykankay ku dhalatay. Waxaa loogu talagalay dadka danyarta ah ee muruqmaalka ah In lagu qabatansiiyo shaqooyinka warshadaha ee soo noqnoqda ee caajiska ah. Dabeetana waxbarasho caajisa baa la sameeyey, ma garata, oo waxa weeye soo noqnoqonayo in badan, si qofka qofnimadiisa iyo xorriyadiisa iyo halabuurkiisa looga kaxeeyo. That's all. Waxbarashada saxda ah waa naxwaha iyo qiyaaska. Markaad doonaysa in waxbarashada saxda lagu baro, waxbarashada dadka madaxda la baro, waxbarashada Europeanka ah midna dadka laymanka bay ugu talagaleen ee marqumaalka, midna waxay ugu talagaleen dadka macnaha leh ee bini'aadanka bay ugu talagaleen ee waxa weeye adduunka ka taliya. Taa laftigeedana khaladaadii way ku jiraan, laakiin saddex uun baa jira, wax kale ma jiraan. Marka waxbarashada hoose laga hadlayo, eeg iminka iskuulka iyo jaamacaddu way kala daaweeyeen. Jaamacadu laba laba kun oo sannadood bay jiraan. Jaamacadda iminka Fatima Al Azhar la yidhaahdo imise sannadood? Imise waa 1500 mise waa imise kun oo sannadood? Kun iyo siyaado samaa. Iskuulladu 200 sannadood bay jiraan. Midka aynu isla fahanno tobanka hore, qofku marka hore lasoo prepare garaynayo grammar baa naxwaha lagu soo prepare garaynaya. Grammarku wax sahlan maaha. Grammar yar baa leeyahay qofka barta grammarka. Waxaa haddaba ku opposite ah logica, ku opposite ah oo grammarka waxaa furfura qiyaaska ama dialectica. Waa isku mid intaasna, dialectic, qiyaas, logic oo areadiisa marayo. Kelmadii hadda iminka dadkeenu jecel yihiin critical thinking leedaa jirta. Waxaa jirta analytic thinking, iyaduna isku midba ma ahaba. Systematic thinking baa jirta, iyaduna de waa wax kaloo qaab kaloo loo fikiraya markaa jirta. Ha, fikradu 10 qaab baa qofka biniaadamka u fikri karaa. Mar waxbuu qofku compare garaynaya, marna qofka waxbuu jarjabinaya, marna qofka waxbuu define garaynaya. Hadda ma garata, areadaas oo dhan halka laga helaa waa logic. Waa la tuuray, iskuullada waa laga tuuray.
Logic lama isticmaalo.
Logica laguma dhigto iskuulladeena. Hadda ma fahamta maxay sidan u dhacday? Iminka cid kaaga jawaabi kartaa ma jirto. Waa how, waa why iyo how iyo bay dee ka jawaabaan. Ka ugu dambeeya maad garanaysaa? Marka qofka la doonayo in wax la qofka si caadi marka wax loo baro ee grammarka la baro ee logic la baro, labadaas way isridiyaan had iyo jeer ale. Dagaal baa ka dhexeeya. Qofku ama waa logician ama waa grammarian. Grammarianku had iyo jeer ale standards iyo buu jecel yahay, nidaam iyo order buu jecel yahay, law. Logiciankuna ma jecla, wixii shaqaynayay buu yaqaanaa isagu, sidii u shaqaynaysa buu yaqaanaa. Waxaa labadan ka duwan waxa la yidhahdo aftahamada ama cilmi balaaqa waxa la yidhahdo Yaman lagu barto, rhetoric baa la yidhahdo in English. Ma fahanta? Saddexdaa cilmi baa berigii hore qofka la bari jiray. Wixii kale waa matter oo in saddex qof mind ka dhisaan. Wixii kale waa matter oo arithmetic, mathematics iyo science iyo music iyo waxaasoo kale waa matterkay la xidhiidhaan. Laakiin qofka inta hore waa in mindka laga dhiso, caqliga laga dhiso, caqliga loo kobciyo. Marka anu iskuulka ma aaminsanay, by the way. Jaamacadda waan aaminsanay, laakiin jaamacadahana waxaan aaminsanay inaanu guddoomiye ka noqon karin qof veterinary-ga bartay iyo qof agriculture-ka bartay iyo qof institute ay ka noqon karaan engineeriyada iyo waxaas oo kale. Humanitieska qofka bartay baa jaamacadda ka noqon kara hector guddoomiye.
Waad mahadsan tahay. Waxaan filayaa dee kolley dadkeenu waxba ma qoraan. Siyaasadda aad adigu aaminsan tahay dabcan dee 10 sano ka hor maraad ama 8 sano ka hor sidan baad u hadlaysay, halkaad ka taagantahay markaa waxbarashadu waa isla halkiis, mayba bedelin. Marka dee taa qudheeda xisbigaaga inaad dee la sheergarayso iyadoo qoran oo policy inaad gudbiso oo aan rajeynayna insha Allah. Taasi waa tii iskuullada. Dhaqaalaha qudhiisa aad baad uga faallootaa. Mar waxaa jirtay aad tiri anigu waxaan ahay publicist, wixii publiga ayaan bahleynaya, publicist ha. Marka imika waxaa la sameeyey xeer baa golaha wasiirada maray la yidhaahdo public private partnership, ood horena mar uga hadashaan filaya inaan xasuuta muujiye. Miyaanay dowladdan iyo fikirkaad qabtay miyaanay isku soo dhicin?
Maya, dowladda fikradaheeda marka la eego aad baan u kala fognahay, aad iyo aad baan u kala fognahay. Dowladda cashuuraha aaminsantahay, anuu cashuuraha ma aaminsani. Anuu ganacsatada in la cashuuro ma aaminsani. Anu waxaan aaminsanahay cashuuruhu inayna baabiinayaan. Waxaan aaminsanahay shiraa'iga in iyo dowladdu ay wada shaqeeyaanoo wax waxtar u leh bulshada, sida shaqo abuur sameynaya, wax soo saar u sameynaya, inay ka wada shaqeeyaan. Dowladdii iyabaa wada shaqeynaya ganacsatadii, wadooyin bay inoo dhisayaan. Marka cashuurta waa laga dhaafaya, waa la gacan qabanayaaba. In ganacsatada la gacan qabtaan aaminsanaya, mabahaba in la cashuura baan aaminsanaya. Dowladdu aad bay cashuuraha u aaminsan tahay oo meel walba waxay doonaysaa inay cashuur ka qaado oo qasbay samaynaysaa. Isla markaana dowladdu iminka povertyga ayay dhiirigelinaysaa. Waddankeena insha Allahu tacaala waxaan rajeynaya in la aqoonsado. Taasi wax badan bay tari doontaa, waa positive. Laakiin aragti dowladdu ay wadato oo anigu aan oran karo Axmed ahaan waan la dhacsanahay, hal aragtiyood baa jirta. Waa aragtida ay wasaaradda dowladaha hoose ku sameeyeen. Waxaan islahaa dowladaha hoose way dhiirigelinayaan, dowladdii baa maamul delegation baa la sameynayaa. Wax kale oo aan anigu dee cashuuraha ugu badan iyo proposal oo kelmad baa jirta dowladdan la dhalatay.
Waa kelmadda proposal la yidhaahdo ee ama wadamada Khaliijka qorshe dhaqaale lagaga keenayo ay dowladdu dabada ka riixayso, ama hay'adaha UN iyo hay'adaha la doonayo in dhaqaale laga soo qaatay proposal loo qorayo. Fikirkaasina dee wuu jiraayo. Dee wixii aan dhaawac gaadhsiinayn qadiyadaheena waaweyn ee kamakactada ah, haddii dee proposal loo qorto is okay. Wadanka markaa circulation of lacagtii, dhaqaalihii bay doonayaan dee inay waxoogaa dhaqaajiyaan. Qodobka dee 50-50 wixii aan qadiyadeena waxba yeelaynin waan ku taageersan, qodob kalena kuma taageersan. Ilaa good governance aan ma fahamsan. Good governance ka caliya, good governance-ku waa maxay? Maamul wanaag, maamul daadejinta. Waxay u yaqaanaan dadka maamul wanaagga bartay inay ka mid tahay maamul wanaagga. Anu kama aaminsanay. Maamul daadejintaan anigu aaminsanahay in maamulka hoos loo daadejiyaan aaminsanahay. Maamulku inuuna corruption yeeshan oo aan musuq maasuq jirin oo eex jirin waan aaminsanahay, waa sax. Laakiin good governance-ku had iyo jeer ale bureau-gay dhiirigelisaa, bureau-ga ku naxa xafiisyada oo in check and balances fara badan ay jiraan. Anu waxaan aaminsanahay dowladdu inaan u dhisnayn qaab functional oo ay shaqaynayso, ee waxay u dhisantahay qaab lala dagaalamayo, tusaale musuq maasuqa. Haddana musuq maasuq fara badan baa dhaca wadankeena ka dhaca. Marka waxaa jira tusaale ahaan wasiir haddana agaasime awood badan le baa jiro hoos fadhiya, khilaaf badan baa had iyo jeer ale ka jira. In wasiirka loo daayo ayaan anugu qabaa. DG-gu iminka wadamada qaar waxay qaataan secretary bay qaataan, wasiirka u yaqaanaa oo isagii baaba secretary-ba, deetana assistant uu leeyahay. Marka hadhowto ay xoogeen uu leeyahay. DG-giina admin and finance baa kasii dambeeya, admin and finance-kiina procurement baa ka hooseeya iyo xafiisya noocaas. Marka xafiisyadaas way isku awood baad samaysaa, marka qaarkood way isku fara badan yihiin.
Very good. Waayahay, waynu isku soo gabagabayn doonaa insha Allah. Hal mar uma kugu celinayaa wixii aad fariin degmadaadii Burco u dirayso iyo dhammaan muwaadiniinta reer Somaliland baan doonaya inaad hawada usii mariso gabagaba.
Fariintayda dee si guud waxa weeye Somaliland ha lagu fara adeego. Somaliland tacab badan baa galay, waqti badan baa loo dhabar adeegayay. Dadka qalbiyadoodii, qulubtooda in la mideeyo waa muhiim, oo lagu mideeyo shaqo abuur iyo wax wada lahaanshiyo iyo wax soo saar oo beeraha iyo kalluunka iyo biyaha iyo waddankana in la wada dhiso, bari iyo galbeed. Dee fariinteedu waa saas, bari iyo galbeed dadka in loo cadaalad sameeyo, waa intaa fariinteydu.
Waayo, waad mahadsantahay. Dhammaan daawadayaal, intaa waxaa ku eg waraysi gaar ah oo aanu la yeelanay Axmed Xiise Dharbaan oo ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Burco. Aad baan ugu mahadnaqaynaa Axmed Xiise inuu naga aqbalay waraysigan. Thank you.
Adaa mudan, adaa mudan.